Mawduucu jecel yahay dee anugu hadda uma doorayo. Hadduu taariikh jecel yahay, hadduu jacayl jecel yahay, hadduu jecel yahay suugaan, hadduu jecel yahay, hadduu siyaasad jecel yahay, hadduu wax kale jecel yahayba, isaga u taalaa. Laakiin mawduuc isagu uu jecel yahay dabcan waa jiraa bay adigu hadda mawduuca jeceshahay waa jiraa.
Inuu xusho si
Marka mawduuca uu jecel yahay markuu xusho oo meel uu joogo wuu qabanayaa. Waxaan filayaa daawan jirta filmaanta musalsalka ah.
Haddan daawadaha. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Halka mar kale waxaa ila fadhiyo saaxiibkay qaaliga ah, qoraaga Maxamed Nuur Shire, oo aan runtii marar badan aad ku daawateen barnaamijyo aanu isla wada falanqeynayno ku saabsan akhriska iyo qoraalka iyo buugta uu qoray. Maxamed, soo dhawow. Farxad bay tahay mar kale inaan wada joogno. Maxamed, lagama daalo mawduucyadaada runtii, aniguna si gaaraan u jeclaystaa inaanu arrimahaas aan kala sheekaysto. Wax badanna waxay ii tahay dhiirigelin, oo waxaan aada u jeclaystaa inaan marar badan aan runtii ka agdhowaado aqoontaada iyo dhiirigelintaada. Soo dhow mar kale, bal bulshadana bal soo dhowee.
Cabdalla, aad baa umahadsan tahay. Runtii farxad bay ii tahay in badan inaan wada joogno, waana rajeynayaa in badan inaan wada joogi doono haddii la yidhaahdo. Dadweynaha ina daawanaya ama ina daawan doonana waan salaamayaa. Wax badanna waxaan rajeynayaa in maaragtay halkan aan ku kala faa'iidi doono iyaga iyo inagaba.
Dadka markay labada qof aada isugu badbataan way soo ekaadaan baa layiri. Falsafada maxaad ka aragtay inay dadka labada qof markay aada isla socdaan, maaragtay in la yidhahdo ma walaalaad tihiin, maxaa isu tihiin oo kale? Marka hadda moor waa isu soo ekaaneen aanu okiyaalayaalna isla wadano. Marar badanna barnaamijya runtii aan ka wada shaqeynay, bandhigyo buugaad iyo barnaamijyo aqooneed ku saabsan. Marka
Runtii Cabdalla, adaa ku watee, waxaan oran karaa Cabdalla waa nin saaxiiba oo dadka mawduucan hadda aan ka wada hadli doonaa ee xiiseyn doona amaba xiiseeyaba ay runtii kusoo hirtaan marka magaalada Nairobi la joogo. Wuxuu leeyahay dukaan electronic ah, isla markaasna lagu gado buugaagta. Maaragtay dalkii oo aan dhowaan tegayna runtii waa lasoo hadalaya dukaankaas. Marka Waa nin saaxiib oo qaali nagu ah, isku xira dadka mawaadiicdan maaragtay ka sheekeeya ama ku howlan iyo xitaa bahda warbaahinta.
Waa xayeysiis yar oo kooban.
Marka aad baan maaragtay Cabdalla mar walba ugu faraxsannahay ilaa halkaa noo joogtay.
Waan jeclaystaa runtii, aad baa mahadsantahay ammaantaada iyo xaysiiska aad ii samaysay. Waa aad baan u jeclahay qoraayaasha iyo dadka runtii haldoorka bulshada inaan aada uga agdhowaado. Waa sababta dad badan ay yiraahdaan ma wariyaata. Marka hadda dhinaca qoraayaashaan dhinacaasa umalaysaa inaan wax yar u janjeersamay oo maxaan ku idhaahdaa mar dhow waxaaba laga yaabaa inaan noqdo qoraa. Marka mawduuca halkaa bal aan qodob yar baa iga baxay oo runtii faa'iidooyinka laga faa'iidi karo in dadka ehlo qalinka laga agdhowaado. Bal wax yar haddii aad wax yar noo falanqeyn kartid qalinleyda iyo macnaha ama aan idhaahdaba dee akhriska faa'iidooyinka uu bulshada uu leeyahay, haddii aan halkaaba kasoo galo, maadaama dee qoraagii aad tahay, kol dhaweydna aan barnaamij yar oo buuggaagii aan ku falanqeynayna halkan aan ku qabanay. Qofka suu Maxamed oo akhris wanaagsan ku noqon karaa?
Runtii horta mawduucan akhriska iyo qoraalka waa laba mawduuc oo isku rakiban, sina aan maaragtay loo kala guri karin. Marka xiriir waxaa ka dhexeeya marka aan hadda xitaa hal barnaamij iyo laba iyo saddex midna aan lagu koobi karin, waayo qoraalku wuxuu u baahan yahay akhris, sidoo kalena akhrisku wuxuu u baahan yahay qoraal. Si kale u iraahdo, haddii uusan jiri lahayn qalin ma jiri lahayn qoraal. Sidoo kalena haddii uusan akhris jiri lahayn, haddii qofku wax macno leh ma qori lahayn, waxbuu iska xariiqi lahaa. Wayna dhacdaaba hadda mararka qaarkood. Marka runtii xiriir baa ka dhexeeya akhriska iyo qoraalka. Muhiimad aada u weynna Ilaahay subxaana watacaala wuu siiyey.
Oo aayad suuraddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtaba waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", ilaa aayadda kale la gaaray oo ahayd "Alladii callama bilqalam".
Callama
Marka "Callama alinsaana maa lam yaclam". Marka ogaanshaha, in wax la ogaado, akhrisku wuxuu ka mid yahay ilaha ogaanshaha ama irdaha ogaanshaha, meelaha kala duwan ee wax lagu ogaado, aqoonta laga helo, xogta laga helo, wax laysugu soo gudbiyo ayuu akhrisku ka mid yahay. Marka muhiimadiisa ma aha mid lasoo koobi karo. Akhrisku waa ogaansho uu qofku ogaanayo wax ka maqan. Waxaana la yidhaahdaa qofka wax akhriya wuxuu nool yahay oo la oran karaa wuxuu noolaa ilaa 100 sano wax ka badan ayuu noolaan karaa, waayo iyo ka badanba yaanan hadda waqti yaanan waqti u xadidin. Qofku wuxuu nool yahay wax la qoray boqolaal sano ka hor. Marka aragtidii markaa taalay iyo arrintii laga hadlay ayuu la socdaa. Markaas wuxuu noqonayaa qof joogay waqti hore. Sidoo kale akhristaha wanaagsan wuxuu joogaa xilliga markaa uu nool yahay ayuu wuxuu la socdaa wadciga iyo xaaladda markaa jirta. Wayna isku xiran yihiinoo qofku marka uu aada ula socdo wixii hore, waxa maanta joogana aada buu u fahansan yahay. Intana wuxuu ku heli karaa isha ama mid ka mida ilaah ogaalka oo ah akhriska. Sidoo kalena wuxuu og yahay ama wax ka ogaan karaa oo saadaalin karaa mustaqbalka iyo waxa soo socda, waayo dhacdo kasta waxay leedahay qeyb ka mid ah taariikhda ayaa laga yaabaa dhacdadaas inay soo dhacday ama mid u eg ay soo dhacday. Sidoo kalena hadda marka la joogo dhacdadii hore usoo dhacday sawirkeedii ayaa kuu muuqanaya. Haddii marka labadaas dhacdo aad isku xiri kartid, waxa ay aada ugu badan tahay inaad saadaalin kartid waxa soo socda mustaqbalka, waayo dhacdadan meesha ay ku dhammaatay oo taariikhdii aada akhriska kusoo ogaatay ah ayaad ogtahay natiijadii ka dhalatay. Marka waxaad leedahay arrintan haddii ay saa ku socoto waxay ku dambeyn doontaa halkaas, adiga oo Markaa qiyaas marka akhris ayaa waxaas oo dhan lagu kasbanaya.
qofka uu qiyaasi karaya.
Marka faa'iidooyinka akhriska lama soo koobi karo, qofku wax badan buu ku ogaanayaa.
Intaan faa'iidooyinka u gelin, qofka horta sidee buu ku noqon karaa, yacnihii sidee buu, maxaa u fududeyn karaya inuu akhriska u bal joogteeyo? Waayo waxaad arkaysaa qofka markuu buug iibsado kale, lafteeda marar badan baa saa aan isku arki jiray, welina waa laga yaabaa dad badan inay yacnihii dhibtaas qabaan, cajsiga oo kale, inuusan qofku wax joogteyn karin oo kale, inuu markuu qofka buug soo qabsado uu ku hordoodo, macnihii markuu hordoodana uu iska dhigo kale. Marka qofka maxaa u fududeyn karaya inuu joogteyn uu ku sameyn karo wixii uu bilaabay? Adigoo bal laba tusaale oo kalena siin kara.
Runtii waxaa jira sideedaba bini aadamka waxaa ku hareereysan laba shay. Waxa weeye waxa uu rabo wax u diidaya iyo waxa uu rabo wax ku dhiirigelinaya. Waxaana aada u adag oo xoog badan inta badan waxyaabaha bini aadamka u diidaya waxa uu rabo. Sidaa daraaddeed waxaa xoog badan inta badan qofku dantiisa isagoo markaas jecel inuu sameeyo oo garanaya wax badan oo ka duufsanayn maanta ay jiraan. Waliba hadda dee waxaa aada ugu badan social media oo runtii ah wax badan oo dadka maanta ka hortaagan arrimo badan oo wanaag ugu jiray oo ay sameyn lahaayeen. Marka waxaa dhiirigelin kari lahaa akhriska ama uu qofku ku joogteyn kari lahaa haddiiba uu maaragtay akhrista yahay, waxaan isleeyahay dhowr arrimood. Kow, waxaa ka mid ah inuu waqti gaara u sameeyo akhriska, waqti gaara inuu sameeyo. Dabcan maalintu iyo habeenkeeda waa 24 saac. 24 saac qofka Africa jooga, haddii aan tusaale usoo qaadano, wuxuu shaqayn karaa 8 saac hadduu ugu bato weye. Waliba dadkeena Soomaalida aada uma shaqeeyaan. 8 saac haddaan niraan ugu shaqeeyaa, aan niraahno qofku wuxuu maaragtay hurdi karaa 6 saac. Maxaa soo haray marka? Marka afar 10 saac baa soo 10 saac aan niraahno 6 saac waxay ku luntaa ama hasaawe ama sheeko asxaab ama haddii doonta nasasho kale, asxaab kaloo shaah lala cabo, waxyaabo kale Aan iraahno xitaa social media in badan oo kamid a 4 saac baa soo hartay.
10 saacadood.
4taas saacan waxaan aaminsanahay qofku hal saac oo kamid a hadduu joogteeyo inay tahay wakti kuna filan, aanna ku adkeyn uuna heli karo. Marka inuu wakti u sameeyo kow, labo, waktigaas inuu yahay wakti ka go-anoo wax kale aysan mashquulinayn, oo uu u sameeyo waqti weliba aan isleeyahay waqti maalan ama uu salaad tukaday oo kale ama hurdo uu ka kacay oo kale, oo saas oo kale wax haba yaraatee ku sameynaya dhexgal aysan jirin. Telefoonka uu iska damiyo, internetka iyo waxyaabaha mashquulin kara uu banaanka iska dhigo.
Dhabiqiyayaasha.
Ha, marka dadku way u kala duwan yihiin waqtiga. Qaar baa jecel subaxa hore inay wax akhriyaan. Anoo kale hadda anigu habeenkii baan jeclay inaan akhriyo, xilliga saantu degto oo maaragtay shanqar badan aysan jirin, hal saac oo ka mid ah. Waan isleeyahay qofka waqtigaas waan kula talin lahaa. Weliba waxaan hayaa miraheedii iyo natiijadeedii. Marka waxaan isleeyahay haddii waqtiga qofku time u gooyo rasmi ah oo go-an, hal saac wuu ka badin karaa hadhow. Waxaan kaloo ugu dari lahaa inuu akhriyo wax xiiso leh, waayo
Yani wax xiise leh ma maxaa uga jeeda? Wuxuu isagu xiiseynayo?
Wax uu isagu xiiseynayo, ha, wax isagu xiiseynayo. Anoo kale hadda taariikhdan jeclay, taariikhdan akhri, taariikhda kama daalo. Marka qofku mawduucu jecel yahay, dee anugu hadda uma doorayo. Hadduu taariikh jecel yahay, hadduu jacayl jecel yahay, hadduu jecel yahay suugaan, hadduu jecel yahay, hadduu siyaasad jecel yahay, hadduu wax kale jecel yahayba, isaga u taalaa. Laakiin mawduuc isagu uu jecel yahay dabcan waa jiraa bay adigu hadda mawduuca jeceshahay waa jiraa.
Inuu xusho si
Marka mawduuca uu jecel yahay markuu xusho oo meel uu joogo wuu qabanayaa. Waxaan filayaa daawan jirta filmaanta musalsalka ah.
Haddan daawadaba.